Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Mas-uuliyiintaasi oo uu horkacayey maarayaha wakaaladda biyaha, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana iska waraysteen howlaha shaqe ee haysa wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo ugu horreeyo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda. Kulankaasi ay isku xog waraysteen kadib, mas-uuliyiinta ayaa markii dambe warbaahinta la hadlay. Ugu horreynna maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Sidii maanta waxaa halkan noogu yeedhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo dastuurku dee xaq u siiyey inay wada shaqayn iyo xog wareysiba la yeelan karaan hay-adaha dowladda. Annaguna anagoo taa ka jawaabana baanu nimidnay. Guddidana waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka ama golihii wakiilada. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqeysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Taa waajibaadkeeda iyadoo ka duuleysana waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato hay-adaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Beebabka Hargeysa la dhigay way fara badan yihiin. Iminka waxaa la dhigay qiyaasaan ilaa 150 kilomitr oo beeb ah oo la isku daray. Dhumucaha loo kala dhigayna way kala duwan yihiin, laakiin in badan beebkii hoos loo dhigay waxaa soo saara because dhulkiibaa ciriiriyo daadad badan oo xooga ayaa maraya. Marka wixii aan ogaano dhibaato kale inay ku keenayaan bulshada waa hagaajinaynaa, halanala soo wadaago xogtooda, waa waajib. Beebabka biyaha magaalada la dhigay waa hanti qaranku leeyahay, ma aha wax wakaaladda biyuhu leedahay. Dadka muwaadiniinta ka shaqaynayana waxay xaq u leeyihiin meelahay ka shaqeynaya hadday hoos u qodayaan in wakaaladda biyaha lasoo ogeysiiyo. Shaqadaad ka hadlaysa waa shaqa dowladda hoose leedahay Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysina waa ogtahay arrinkaas. Beebka halkaa lagu jarjaray ma ahayn wax ogaan la-aan ku dhacday. Ninkaa muwaadinkii waa ogaa beeb inuu ku jira, waa loo sheegay. Arrin si badheera u dhacday bay ahayd. Dee wax lagu ciyaari karana maaha. Beebkan waa beeb cusub, xaafadan buu waraabinaya. In ayar la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro, iyadu siday doontahay u maamusho. Wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maareeyo ana ilaala bay ma raacdaba, ano keligay baan lugeeya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba. Waxa weeyaan saldhigyada biliiska ku xaqalaba hawshaa ka gutay. Anigu qoraal un baan leenahay qofka muwaadinka inaanu dacweyno. Arrintaasna waa dhammaatay, waa laga heshiiyey.
Dhinaciisana guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasina isaguna dhinaciisa ka hadlay kulankaasi ay la yeesheen maareeyaha wakaaladda.
Maanta dee guddigan la yidhahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibniaadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maareeyaha inaga noo kala baxayna inaan weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaanintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan annagoo ka wakiila golihii. Intaasunbuu ahaa. Waxa weeye wixii warbixinee aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda insha Allah, iyadoo su-aalihii iyo wax walba ay taftiran. Aad.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.